Dirayaa dadka dhibaatada ku gaadhay naftayda iyo naftiinna iyo naf kastoo Daarood Ismaaciila. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shaqaaqada ka dhacday magaalada Garoowe, magaala madaxdeennii. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka mucaaradka ah ee Daarood Ismaaciil ee ku kacsan dowladda. Waxay tii gudintaya imaad goyseene barhkay baa kugu jira. Waa shaqaaqo looga dan leeyahay xoraynta Laascaanood baa looga dan leeyahay. Waa dhabarjab ay ka shaqeeyeen Muuse Biixi iyo ninka jooga Jabuuti, odaygaa saasiqaha Jabuuti jooga, anugu magaciisa maba kare, iyo Xasan Ooya iyo ninka calankayaga aanu hortayada Sudan dushiisa saaran yahay ayaa ka shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Deni wuxuu galabsaday baa Deni laga goynayaa. Meeshii uu dhigay walaalkii, meeshii uu walaalkii Farmaajo dhigay yuu maanta yaallaa. Waxaan codsanaynaa, waxaannu baaq dheer iyo baaq dhowba ku jeedinaynaa, annagoo ah gabdhaha ururka gobolka Caynguuta koobaad, waxaannu baaq dheer ugu jeedinaynaa Daarood Ismaaciil meel kasta uu joogo in hawshaa laga qalab laga loo qalab qaato, in fadhiga laga kaco, in nimanka wax magaratada ah ee mucaaradka isku sheegaya la soo xidhxidhaa. Ha la laayo annagu odhan mayna, ha la soo qabqabto, ha la soo qabqabto. Ina Cambaashaha Garoowe ha la qabto, ina Cambaashaha Laascaanood ha la qabto, ina Cambaashaha Buuhoodle ha la qabto, ina Cambaashaha Daarood meel kasta waa joogaya ha la qabto. Waxaannu calanka calamada maanta u soo qaadanay annagoo ah reer Buuhoodle inaannu la qaybsanno dhibaatada tolkayo ku dhacday, inaannu waxgaradkayaga rag iyo dumar meel kastay joogaan, mudane iyo marwaba, ha la isu taago, gacan birana waxa laga qabta. Waanuna soo baxaynaa, gaadhiyadaannu soo saaranay, waannu ku soo wajahnay Garowe.
Caday baanu baaq nabadeed u diraynaa. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waanu u tacsiyadaynaynaa dadkii shaqaaqadaa wax ku yeelmay ee ku dhintay. Waxaanu u tacsiyaynaynaa dadkii ku dhaawacmay baanu u ducaynaynaa. Ilaahay ha u boogadhayo, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu leenahay baaq nabadeed ha laysu taago, waxgaradku ha istaago, ee waxgaradku ha istaago, hooyooyinku ha istaageen. Ee maxaan radaa, baaq nabadeed ha laysu taago. Wax dambeeyay dhicin, wixii dhacay dhace, wax dambeeyay dhicin. Magaalada Garowe wax dambeeyay ka dhicin. Nabad baanu ugu baaqaynaa, nabad baanu Ilaahay uga baryaynaa, nabad baanu ugu baaqaynaa. Fadhiga ha laga kaco, isimadu meelka joogaanba ha kaceen, waxgaradku ha kaco, Garowe ha loo baxo, baaq nabadeed ha la dhex dhigo, meeshaa nabad ha laga dhigo. Laascaanood baa gubatay, dooni mayna Garowe inay gubato. Maatada Garowe dooni mayna inay qaxdo. Taayadii baanu ku waayo qaadannay, taayadii baanu aragnay. Maanta dooni mayna Harti inuu masa noqdo, Harti inuu kala hadhaa loo baahan yahay. In Harti maanta masoobe looma baahno, dabka la shido oo dabka la saaro oo meel walba maatadii Harti la qaxiyo looma baahna. Caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo. War ilmaadeerayaalow, damiirku ha shaqeeyo, hanaga oohinine. Annagoo nool baa doonaysaan inaannu istahno? Ma annagoo nool baa doonaysaan inaannu qaraf iyo baasiin isku qabanno oo nafta iska goyno? War maxay haytay, damiirku ha shaqeeyo. War halganka Laascaanood yaan la maxay hayta la midi raacin. War halganka Laascaanood yaan dhabarka laga jabinin. War munaafiqiinta hala xidhxidho. War intii munaafiqiina ha la xidhxidho. War intii soo qaadatay ha la xidhxidho. War Xasan Dhiiqa hayna ka talagelinine. War Ismaaciil Cumar Geelle hayna ka talagelinine. War mujrimiinka hayna ka talagelinine.
Raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay dagaalka ka dhacay magaalada Garoowe oo aan aad iyo aad uga tacsiyeedinaya dadkii ku dhintay, intii ku dhaawacantay Allah u boogadhayo, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan baaq dheer u dirayaa oo baaq nabadeed u dirayaa oo aad iyo aad ugu baaqayaa odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan dadka dhibaatada neceb oo dhan inay baaqa nabadda ka soo qayb qaataan oo ka qayb qaataan oo si dhaqsale u tagaan. Colka in la kala qaado baanu ka codsanaynaa nimankaas, inay colka kala qaadaan oo dhibaatada iyo qaxa joojiyaan iyo dagaalka baanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Waxaa weeye nimankan horgallada ah ee maxaan ku dhahday laaluush qaatayaasha ah ee gurigoodii oo gubanaya oo qurmaya guri kale u naashnaashaya, nin kale oo ka fogoo shisheeya midgaanibaala inta guda kala nuuraysaa gudaheedu qurmaa.
Waxaanu ka baryaynaa Rabbiga awoodda leh inuu intaa nagaga soo afjaro, intaa inay nagaga soo afgo'do oo aanay shaqaaqadu nagu sii socon baannu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaannuna leenahay in allaale intii u fara dhuudhuuban iyo maxayday duqowda iyo isimada iyo indhagaradka iyo ningarboodka arrintaa ha la xakameeyo. Waxaa le balaayo daama la qabtay leeda daba la qabto ma leh. Balaayadu daama la qabtay leeda daba la qabto ma leh. Waxaana haddaan laga baaraan degin oo jilibka loo aasan ma hagaagaan. Qaskaana dad baa wada.
Waxaanu leenahay dadka qaskaa wada, Alliheennu hadduu Alla yahay naga joojiya qaskaa iyo labkaa. Midada kale, Laascaanood dee waxa weeyaan dhibaatada ka dhacday ku soo afgo'i mayso, kuna ragaadi mayso, una joogsan mayso. Maxayda shaaqada Garoowe ka dhacday, haddii dadka feedhadooxaya maxayday halganka Laascaanood ee ka feedhadooxaya Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Shaani iyo inta la socota, maxay hadday leeyihiin waxaanu feedhadooxaynaa halganka Laascaanood, wallayaanu feedhadooxayn.